Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay xaflad isugu jirta casho iyo soo bandhigidda adeegyada ay bixiso shirkadda caymis ee Takaaful. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Cabdalla.
Xafladan oo isugu jirtay casho sharaf iyo soo bandhigid adeegyada ay shirkadda caymiska ee Takaaful u qabato bulshada iyo ganacsatada ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay golayaasha kala duwan ee dowladda sida wasiiro, maamulka shirkadda caymiska ee Takaaful iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadu ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay adeegyada caymiska islaamiga ee shirkadda Takaaful ay u hayso ganacsatada iyo guud ahaan bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka ka hadlay maamulaha shirkadda caymiska ee Takaaful qeybta Puntland, Maxamed Xasan Suleymaan, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey adeegyada caymiska ee uu bixiyo Takaaful iyo barnaamij cusub oo caymis ah kaasoo loogu talagalay ganacsatada wax la soo dega iyo kuwa wax maalgeliya.
Shirkadda Takaaful waxay ku beesgaraysan tahay shareecada Islaamka, oo adeegyada aan bixino oo dhan waa kuwa maaragtay culummada dalka ugu waaweyn, sida halkan aada ugu jeedaanba ay guddi baa jira culummada. Adeega gawaarida, ama ha ahaado gawaarida shirkaduhu ha lahaadeen ama qof qof ha lahaado, kuwaasoo iyaguna u qaybsamo laba qaybood ah: wixii gaarigu geysto iyo sidoo kale wixii loo geysto, waa full iyo third party property damage, wixii hanti ah oo gaarigaas uu dhibaato u geysto option ah, iyo sidoo kale inuu qofku heli karo isaguna kulli gaariga haddii la geliyo, labadaba oo samayno. Adeegyadeena waxaa ka mid ah adeega marine cargo-ga, oo hadda runtii aan muhiimad gooniya siinayno, maadaama ganacsatadii wax soo dejin jiray ay joogaan. In badan waxaad maqashaan ama aada aragtaan ama aada la kulanteen oo qaybo idinkeeda ka mid a halkan jooga ay ku dhacda khasaaro weyn in badeecaddii Dubay ilaa Boosaaso usoo socotay ay halkan ku qaraqanto, sidoo kale tii Cumaan ka soo socotay. Takaaful arrinkaa waxay u haysaa xal, taasaana marka waxa weeyaan ay tahay midda muhiimka ah annaguna caawa aadii hayno.
Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay bangiyada iyo shirkadaha ganacsi ee kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Annagu haddaan nahay group ka shaqeeya financialka, waa soo dhaweyneynaa. Waa loo baahan yahay lacagaha la qaato oo investmentiga in insurance laga dhigo, si haddii dhibaata u dhacdo ama qofkii lacagta usoo celin waayo ama uu dhinto ama waxay u dhacaan, in uu insurancegan cover gareeyo.
Caymisku waa arrin aada ugu baahan yahay dalkeenu dhammaantiis.
Ma shirkad ganacsi baan leenahay ee la yidhaahdo Asal. Shirkadaas badeecada waxaan ka keennaa Thailand baan ka keennaa. Thailand ilaa Dubay badeecadu insurance bay ku jirtaa. Haddii wax gaaraan wax ayaga waa naloo celiyaa sidaan heshiis ku soo socdanay. Laakiin Dubay ilaa Boosaaso insurance kuma jirto. Kambanigu waa diiday inuu insurance gareeyo maadaama aan isticmaalayno doonyan yaryar. Arrintaas waxay noo nuglaysay in doonyahan wax soo saaran ay degaan, badeecadiina naga degtay.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo kulanka ka hadlay ayaa ganacsatada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan adeegyada shirkadda Takaaful.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa caymiska, waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa shirkadda Takaaful oo barnaamijkan muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa dhammaan ganacsatada, dadka shaqaalaha, cid walba oo waxa weeye sheeg muxuu ahaa u baahan, cid walba oo u baahan tahay in cid walba inay fahanto ahmiyadda uu leeyahay ayna ka faa'iidaysano.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabduqaadir oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda caymiska ee Takaaful.
Waa bogaadin in la helo shirkad caymisa oo maxalli ah oo dalka gudaheeda laga leeyahay. Ganacsatada reer Puntland waxay khibrad u leeyihiin khasaaro fara badan oo kusoo dhacay xilliyo kala duwan. Hanti baa degtay, maraakiib baa degay, suuqaq baa gubtay, khasaaro fara badan baa dhacay. Looga sheekeyn mayo caymisku faa'iidaduu leeyahay. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waan uga mahadnaqayaa.
Xaaladahan hadda laga hadlayo si gaara annaga noo khusayaan ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka guryeynta baan nahay oo dhinac guryeyntii ka nahay, dhan gaadiidkii ka nahay, mariiniska iyo xaggan badda aanu iyaga naftigooda wada gaadiidkii soo hosgelayaan. Runtii waxaa marka bulshada reer Puntland ku dhiirin lahaa, maalin walba khasaaro joogto ah oo qofka keliya ku dhacaya waxay tahay waa dhibaato weyn oo qofka ay uusan ka soo waaqsan karin.
Waxa uga fudud marka inuu insurancega galo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada reer Puntland inay la jaan qaadaan adduunkan casriga ah.
Cabdirasaaq Cabdalla Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.